Howlgalkani ballaaran ay dowladda hoose degmada Burco ay ku banaynaysay islamarkaasna ay ku sarfaygaraynaysay wadooyin muddo dheer xidhnaa ay dowladda hoose ka bilowday waqooyiga xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Waxaana howlgalkani ay samaysay dowladda hoose horkacayay xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid a xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka hadlaya howlgalkan in lagu banaynayo wadooyinka muddada dheer xidhnaa ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii ay u banayn lahaayeen wadooyinkaas.
Waxa aanu joognaa xaafadda Sheekh Bashiir, waqooyiga Koosaar. Waxa aanu waddooyinkii ka bixinaynaa maanta oo runtii nasiib u heshay inaannu halkan maanta nimaadno, waddooyinkii taagnaa iyo kuwii jiifayba inaanu saaro, kuwaasoo isku xidha hudheelkan ka ah ilaa iyo Koosaar ilaa Cali Xuseen aanu doonayna inay isku xidhaan, iyo kuwii laamiga ka imanayayba ee dhaadhacayay ee runtii ilaa xaafadda Koosaarka labaad tegayey, taasoo runtii ay muhiim u noqotay inay gaadiidkii iyo booyihii iyo booyadihii iyo dhismihiiba ay u baahdaan in waddooyin loo saaro. Markaa qorshahaasaanu maanta gallay.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in waqti xaadirkani ay bilaamatay horumarinta degmada Burco, wuxuuna caddeeyey inay jiraan qurbajoog waqti xaadirkani diyaar u ah inay ka qayb qaataan dhismaha iyo bilicda degmada Burco.
Inaanu ka ah hudheelka ka ah galbeedkiisa ilaa Koosaar waqooyigeeda inaanu isku xidhno oo deegaanka ka bilaabmay dhisme oo runtii horumarkii iyo dadkii qurbajoogta haba ay dhismahoodii imka keeneen, taasoo nagu waajiba inaanuna marba halkii uu horumarka magaalada ama tadawurka magaalada u korayo inaanu anana u saaro waddooyinka. Markaa iminka waxa weeyaan waddo ilaa 2 kilomitir ah oo ilaa Kaah ilaa iyo Koosaara baanu wadnaa, Biritana ilaa iyo Koosaar ilaa iyo Cali Xuseen baanu isku xidhnaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan runtii ka codsannaa dadka runtii dhagxaanta dhigay waddooyinka iyo dadka lowrarka dhagxaanta ku rogayba inay nagala shaqeeyaan marba halka aan waddooyinka marinano. Ciddii nagala shaqeysana waanu soo dhaweynaa, waa mahad celinaynaa. Annagana wixii nagu waajibaan qabannay. Runtii waxaan xilligaa u taaganay bacadka waxa weeyaan danta guud inaanu muujinno, dadka u soo dhaweyno marba halkay marayaan, waayo booyadii baa meel ay maraan waayey. Runtii waddadu waxay ka mid tahay bilicda magaalada ama kobcinta magaalada. Haddii aanay waddooyinku furayn ma kobcayso magaaladu, mana fidayso. Taasna waxaa ku baaqanaya markaa dhismayaashii iyo horumarkii magaalada.
Ugu dambayntii howlgalkani uu horkacayay xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali ayaa ahaa mid ay si weyn u soo dhoweeyeen dadweynaha magaalada Burco. Maxamed Ibraahim British.